Guddida Koongareeska Maraykanka ay u saareen baadhista eedaha ku xidhiidha dhacdadii 6dii bishii January ee sanadkii 2021-ka lagu weeraray dhismaha Koongareeska Maraykanka ee magaalada Washington ayaa shalay soo gebagabeeyey dhegeysi furan oo arrintan la xidhiidha. Guddida ayaa u codeeyey in loo yeedho madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump si wax looga weydiiyo doorkii uu ka lahaa rabshadahaas oo ay u geysteen taageerayaashiisa. Dhegeysigii shalay ayaa xoogga saarayay gunaanadka baadhista ay wadeen guddidan oo lagu sheegay in Donald Trump uu udub dhexaad u ahaa shirqool muddo bil ah laga maleegayay oo la doonayay in wax laga beddelo natiijada doorashadii madaxtinimo ee 2020-ka ee lagu guulaystay Trump. Trump iyo taageerayaashiisa ayaa diiday baadhitaanka iyo natiijada ka soo baxday, iyagoo ku tilmaamay mid hal dhinaca. Guddoomiyaha guddida mudanaha dimuqraadiga ee Bennie Thompson ayaa sheegay in xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah ee baadhista ugu soo baxday ay tahay mid caddeymahooda ay ka yimaadeen Jamhuuriyiinta. Caddeymaha ay guddidan soo bandhigeen waxaa ku jira waraysi lala yeeshay xogeyayaasha ka tirsan xukuumaddii Trump iyo muuqaalo aan hore loo arag oo muujinaya hogaamiyaasha Koongareeska oo codsanaya in loo soo diro militari ammaankooda suga. Ma cadda in Trump uu aqbali doono u yeedhista guddidan. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.